Iyo badweynta ilig daldala. Intaas iyo waxa dhul u dhexeeya markii ay ka talin jireen ayuu garwaaqsaday. Dabadeedna isaga oo laabta ka ooyayay ayuu inta hashii ku halqabsaday wuxuu tiriyey tixdan uu ku cambaaraynayo Soomaalidii gumaysiga u jilicday isuna dhiibtay. Wuxuu yidhi: Markabey, dalkii waxaa bannaan inaadan doonayna dugsi kurulo doombereley iyo degalkii reen weyne daroorrimada laantii lahayd laysu dacareeye, docmiya toomihii duri ahaa laga dugaagowya, daaro iyo bangala miiran bay inagu dayreene. Markaan diriri jiray waadigii damalka weynaayee daliigahanna kurus baa ahaa, duudkan feensama ee dararna waad lahayd aad murkaha daafta marisaaye, dulla carcaraaf waxaan kuugu furay dan iyo caalwaaye, muslinka deecad dhiibtaa ku baday maanta duluglayse, diqda qaayib awrtana la daa deeq alla sugayb. Dhegaystayaal, sidaan soo sheegay, Soomaalidii reer miyiga ahayd dhulkii ay daaqsan jirtay waa tii lagu celiiliyey markii soohdamaha loo kala yeelay. Ha yeeshee waxaa taa uga darayd maamulladii gumaysigu markay dadkii ku soo rogeen waxa xaraashka la yidhaahdo oo ciqaab wadareed aynu sabankan ku tilmaanno. Aan xeerkan silloon tusaaleeye, nin reer miyi ah ayaa nin kale dili jiray ama reere meel degan geelooda ka soo qaadi jiray. Markaasuu dhinaca dhibanaha ahi xafiisyada maamulka gumaysiga ka dacwoon jiray. Sarkaalka degmada u taliya ayaa kolkaa isku dayi jiray in dembiilaha lasoo qabto, taasoo inta badan aan lagu guulaysan jirin suu dadku cunwaano loogu hagaago ma lahayne. Dabadeed inta ninkaas laga soo qabanayo lama sugi jirine, jifada uu ka dhashay ayaa inta ciidan lagu saaro laga soo mooroduugi jiray kolba geel waxa ay ka haystaan, iyada oo aan horweyn iyo haleelo loo kala soocin. Saajin iyo tiro askara oo hubaysan sarkaalkuna oo magaalada ka soo diray ayaa ku soo waabadhiisan jiray beero xeryuhu u buuxaan, kuwaasoo xalaashka kadib cayr fara madow wada noqon jiray. Waxay eersadeenna waa in dembiiluhu iyaga ka dhashay oo keliya. Kolkaas buu Ismaaciil geeliba nacay. Tuldihii awalba iska yaraa ee uu haystayna haweenay minyaro ah ayuu yarad uga bixiyey. Oo muxuu ku falayaa marba hadduusan isagu u talinayne goortii la rabo lagala wareegi karo? Intuu lo' iyo adhi tabcaday ayuu labadoodaas xoola kaga kaaftooma. Maalintii dambe ayuu isaga oo sadcaara wuxuu la soo joogsaday nin la odhan jiray Diiriye Xiirey. Intii ay iswaraysanayeen ayuu Diiriya hala irmaana oo dul daaqaya intuu haruubgaal ka soo buuxiye ku yidhi: "Adeer, caanaha dhan aad sii socotide." "Caanaha geela ma dhamo," ayuu ugu jawaabay intuu birihii dhinac isaga riixay. Diiriye oo waxba garan la ayaa kolkaa weydiiyey: "Oo adeer, maxaad caanaha geela ku nacday?" Markaasuu isla goobtii wuxuu ka tiriyey tix guwaaba ah oo uu Soomaalida ku dareensiinayo sida ba'an ee xorriyaddoodii loo weysiiyey. Tixda oo dheer darteed ma wada marin karaynee, tudacyadeedii halqabsiga lahaa waxaa ka mid ahaa: Hasha oloshay jeel iyo haraad yaa miduun helaye, ama harag maqaar baa hor yaal. Hibasha waa dooge, ama haadda waxay sheegaysaa huudan la ogeyne, ama hogobyo laga qaaday bay u handanaysaaye, wax lahaaba hiijiyo ninkii hoosu tuur qaba. Hinaasaha igalay reer tolkay hadiba maayaane, dabagaal hidiir iyo arbaa har ku laacdamaye, halgaamooyinkiibuu ku lumay hagabse qooq moodyi. Rag ninkii xarraga hawkiyaba hoos mid bow ride e, hawraartu wa u wada jirtaa hadalku reer gaale, hoog lama qarsado, waana taa heetis loo faqaayo hawadiisa dhigay. Geel markii loo habsaday caynee, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhimanay. Horweyn moodhar hawd iyo Nugaal daba higoonaayo oo hadal ku siman fooqa wiil ka hindisoonaya, hantidiisa iyo waa bilaash hiba nin moodaaya, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqdub dhiman. Hawraarsan mooyee hadduu muran hagaafeeyey qabiilkii Hindi ahaa, hadduu hiil isgelin waaye habeenka harka haankaa qotoma halab karuurkeeda intaan haali guurida hayey yuu igu habboonaayee, dirirteeda anigoon holayn ka harqa waa ceebe, Diiriyow haruubka iga qaad yaan huqduu dhiman. Heensaha intaan daba sideen horar ku qaadaayey aan kii.